Jilaaga caanka ah ee u dhashay waddanka Holland ee lagu magacaabo Daniel Rilevek ayaa 2 isbuuc ka hor ku dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka, waxaana uu ku dhawaaqay kelmadda tawxiidka ama shahaadada. Daniel oo ah shaqsi shacbiyad weyn ku dhexleh gudaha waddankiisa ayaa la arkay muuqaal uu kelmadda tawxiidka ku dhawaaqaya oo aad u qabsaday baraha bulshada sida Instagram-ka, TikTok-ga iyo sidoo kale Telegram-ka, xilli uu ku sugnaa masaajid ku yaalla waddankaasi. Ila maahan dad badan inay ogaayeen shalay inay ii ahayd maalin gaar ah, ayuu ka dhex yidhi muuqaal oo soo duubay oo lagu baahiyey barta Telegram-ka. Muuqaalada iyo sawiradiisa ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana uu sheegay in muuqaalkan uu yahay markhaati nool. 26 jirkan filim sameeyaha waxa uu sheegay inuusan dhib ku qabin inuu dunidu maqasho in qoyska ugu weyn ee adduunka maanta uu kala jeeday diinta Islaamka uu ka mid noqday. Laba dhacdo oo halis caafimaad ah ayaa jilaagan ka dhigtay inuu si dhab ah u dhabagalo macnaha dhabta ee jiritaanka nolosha adduunyada, waxaana taasi ugu dambeyntii ku hogaamisay inuu diinta Islaamka qaato. Islaamku waa diinta ugu weyn ee dunida faafidda badan adduunka ay haystaan in ka badan 3 bilyan oo dad ah, waxaana la filayaa in marka la gaaro 2050-ka labadii qofba uu qof Muslim uu noqdo. Jilaagan ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn shacbiyadda ugu leh waddanka Holland, isagoona muddooyinkii ugu dambeeyay ama toddobaadkii ugu dambeeyay hadalhayn badan ka dhaliyay waddankaasi. Dadka ku nool waddanka Holland ayaa waxa ay falanqeynayaan waxa ku dhaliyay Dani Rilevek inuu qaato diinta Islaamka, maadaama uu yahay nin shacbiyad badan isla markaana dhaqaale haysto oo filimada ka dhex muuqda. Waxaana ay sheegeen tani horseedi karto in dad badan uu islaamiyo, maadaama isjilaagii ugu weynaa oo ay taageersanaayeen uu qaatay diinta Islaamka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?